Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena ifaaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka soconaya abaabul aad u culus oo Faano lagaga difaacaya caasimadda dalkaasi Itoobiya, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida, dowladda Oromada ay keeneen kumanaan ciidana oo Addis Ababa lagu difaacayo. Ciidanka Soomaalida ayaa furimaha hore ee deegaanka Axmaarada la geyn doonaa, iyadoo halkaasi ay soo gaadheen kumanaan basasa oo ciidamadan lagu qaadayo ayna kula dagaalami doonaan xogaga Faano. Faano ayaa gebi ahaanba intii ugu badnayd gacanta ku dhigtay deegaanka Axmaarada, iyagoo fariimo usoo diray dowladda Itoobiya, sheegayna inay ku wajahan yihiin magaalada Addis Ababa. Xaaladuna ay mar kale cirka isku shareertay. Dagaal culus oo dhex maray TPLF iyo xogaga Axmaarada ayay xogaga Axmaaradu guulo waaweyn ku sheegteen, sheegeenna inay saraakiil sarsare ay gacanta ku dhigeen oo Tigrayga ahaa, oo ay sheegeen inay ku qabteen deegaanadii ay Tigraygu dhowaan gacanta ku dhigeen ama ay dib ugu soo noqdeen ee Axmaaraduna ay muddada dheer gacanta ku haysay. Maxaada ogeyn oo ka soconaya galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida? Dowladda deegaanka Soomaalida oo qorshe adag qaadatay, xaaladda oo mar kale baraka mana gaadhay. Dowladda Itoobiya oo si weyn usoo faragelisay dagaalka u dhexeeya Canfarta iyo Soomaalida ee weli laysku hor fadhiyo duleedka magaalooyinka Garbaciise, Cundhuufo, Cadayto iyo Dal la helay oo ah meesha gundhiga u ah colaadda galbeedka City, iyadoo ciidanka Soomaalida aad moodid hadda inuu duulaan culus ku soconayo oo ka dhana ciidankaasi oo Addis Ababa si weyn looga soo abaabulay. Warbaahinta dalka Itoobiya ee dalka dibaddiisa ka howlgasha, dowladduna ay nuqulada muhiimka beesha caalamka ugu gudbiso, ayaa qaadaa dhigaysa ama soo qaadatay sawirro saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida oo ay ku sheegeen inay dembiilayaal qaran yihiin, ayadoona halkan ka sheegi doona saraakiishaasi ay warbaahintu sida weyn u qaadaa dhigayso. Sidoo kale khilaafkii u dhexeeyey Somaliland iyo Jabuuti ayaa cirka isku sii shareeray, iyadoo xaaladdu ay meel adag gaadhay. Jabuuti ayaa soo daabulaysa ciidamo badeed, ciidamo berri, sheegtayna inay Seylac iyo Lughaya ay gacanta ku dhigi doonto, iyadoo hawshan si weyn warbaahinta caalamka ay u qaadaa dhigayso. Garaad Jaamac ayaa Somaliland mar kale fariin culus u diray, isagoo sheegay inay diin iyo soomaalinimoba ku kala tageene, hawshuna ay joogto meel aan waxba laga qaban karin, iyadoo shacabka Somaliland ay wajahayaan xaalad adag oo kaga imanaysa dhanka iyo bulshada Soomaaliyeed. La taliyihii hore amniga qaranka, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya ayaa eedeymo waaweyn dul hoganayaan, hadalhayn weynna ay ka dhalatay waraysi uu dhowaan siiyey BBC da oo uu ku sheegay in xoogaga xagjirka dalka Soomaaliya gacanta loo geliyo, iyadoo arrintaasi gebi ahaanba ay siyaasiyiinta Soomaalidu si weyn ugu kala tageen, dowladda Soomaaliyana ay arrintaasi mowqif dhab ah ka qaadan doonta baa la yidhi. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow. Waxaan tagaynaa Addis Ababa, caasimadda dalkaasi Itoobiya. Waxaa ka soconaya abaabul aad u culus. Dowladda Itoobiya fariimo si dadban iyo si toos ay ugu dirtay dowlad deegaanada dalkaasi Itoobiya ayay kasoo jawaabeen baa laleeyahay. Magaalada Addis Ababa waxaa soo gaadhay baa laleeyahay kumanaan ciidan oo dowlad deegaanada dalka Itoobiya ee dowladda gacanteeda ku jira laga soo daabulay. Kow waxaa kabaa laleeyahay Soomaalida Addis Ababa xoogaa naga soo gaadhay waxay inay basas waaweyn oo ciidamo Soomaaliya kuwa diyaarado lagu keenay oo ciidan Soomaaliyeed oo laleeyahay waa ciidanka deegaanka ayaa soo gaadhay laleeyahay, furinta ayayna tegi doonaan. Axmaaradii baana loo taaglaayahay. Qayladhaanta iyo abaabulka Addis Ababa ka soconaya ee loo baahday ciidamada Liyu Booliska iyo ciidamada Oromiya iyana Liyu Booliska soo kama dhigna Itoobiya hanjabaadeedii Soomaaliya iyo duulaankii ah inuu hal bacaad lagu dhisayo oo Addis Ababa laiskugu soo galay.
Horta shidow, waa sax sidaa sheegtay, waa arrinta qorshooyin waaweyn ee socdo gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaan magaalada caasimadana waa la isugu soo galay. Amxaaradii ayaana sidaa sheegtay loo taaglaayahay oo marba mar ka dambeyso ciidamo hor leh keensanayso, sanad military hor leh keensanayso, dagaalkana sii weyneysay. Sidaas daraaddeed Itoobiya qalqal amni ayay ku jirtaa. In hadda la yidhaahdo ciidamada dowlad deegaanada lasoo arooriyana, dee taas waxay u dhigantaa keliya in Abiy Axmed uu iska xijinayo dagaalka kana horgeynayo nimankan lagu magacaabo Amxaarada. Amxaarada waxay kula degan tahay magaalada Addis Ababa, daafeeday degan yihiin dadka remiga oo markaasi meelaha fogfog ka yimaado waa Amxaaro. Waxaa marka dareemi kartaa in Amxaaradu ay markaasi awooddeeda hadda ay soo weynaatay.
Jabhadda Fanona ay meelo badan qorshooyin badan oo afgembi ah ee dhowr maroo kala duwan samaysay, walow ay ka fashilmeen. Haddana waxaa la yidhi qorshooyin kale oo ayagana dhanka Tigreega ka imaanaya jiro oo ayagana afgembi ah. Barnaamijkan afgembigana wuu soo noqnoqday. Marka waxaad dareemi kartaa in xaalada halisa ay ka jiraan gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmedna wuxuu yidhi dowlad degaan walbaba intaasoo kun oo ciidan ha keeno. Dhammaan ciidamadaasna waxaa la geen doonaa jiidaha hore ee dagaalka, qaarkoodna magaalada Addis Ababa ee amnigeeda lagu sugi doonaa. Marka waxaad dareemaysaa Abiy Axmed inuu xaaladii ugu dambeysa ku jiro, qalqal uu ku jiro, mar mar ka dambeysana uu markaas sii ku faadhacayo, waqtiga oo toos u kufi doonana lama garanayo, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Ciidanka Soomaalida ma aha markii ugu horeysay oo xaalad adag intay soo wajahdo Etoobiya ama Addis Ababa ay ciidamada Soomaalidu la geeyo furmaha hore ee dagaalka. Waqtigii TPLF ay dhacday, waqtigii Abiy ay Tigraygu ay kusoo dhawaadeen ayay dhacday. Hore bay u dhacday in Eritrea lagu weeraro ciidan Soomaaliyeed oo Jigjiga laga qaaday, inay Baadhame iyo dhulkan ay Eritreyaanka iyo Etoobiyaanka isku haystaan ay ka dagaalameen. Soo lama dhigi karo Soomaalidu gundhig ayay u tahay in la badbaadiyo qaran dumay?
Ha, si marka loo fiiriyo dee badbaadada qarankan dumayo ee meesha kusii socdo, qof waxaa la rabaa wax gartaa. Ninka mas-uulka ee wadanka madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha ka eh ayaa la rabaa inuu garto oo cilada meesha ka haysato ama wadanka dhibaatada ka haysato u ark. Waa aragta hadda Kenya wixii ka dhacay, William Ruto siba u xaliyey. Marka qaar waa la isxaliyaa, waa la isfurdaamiyaa. Haddaan marka isfurdaamin karin inaad wadan hogaamiso wax micnaa ay taraysa ma lahan. Marka Abiy Axmed nin firfircoon ma aha, nin waxaa la yidhahdaa Etoobiya u danqanayo ma aha, nin ma ahayn oo khibrad leh oo wadanka ku maamuli kara ma ahayn. Mar walba hadda caalamka oo iska hor keenay, wadamada Africa oo iska hor keenay, xaaladiis waa dareemi kartaa meesha oo hadda marayo. Haddana wuxuu isku dayaa inuu qasbo oo wax qasbo. Qasabna waxa lagu maxay askari wuxuu wax ku xaliyaa qasab, qasabna waxa waye kuma xalismayso. Soomaalida waxay tirahdaa ninka ragga walaalo wuxuu ku dhaamo ma jirto. Hadda xaaladda ka jirta Etoobiya walaalow iyo wadahadal waxay ku dhaanta ma jirto. Waxaan dhihi lahaa marka Faanada hadduusan la hadlaynin oo Tigreyga ballanqaadka uga baxay, qolo walba dagaalka wada oola uusan la hadlaynin oo leeyahay dagaal has ka socdo, ciidamada Soomaalida iyo kuwa Canfarta iyo kuwa walba la aruurinayo dhammaantood dabka lagu shubayo, wax micnay soo kordhinaysa male. Etoobiya 120-ka milyan hadday dagaal ku jirto ee markaasi dagaalku iska socdo, wax micnaha ay keenaysa malaha sida aniga aaminsanahay. Marka Abiy Axmed fashil ayuu lugaha kula jiraa, waqtiga oo fashilkaas ku dhamaysan doono ama xilka uu ku weyn doonona lama garanayo, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Tigray iyo Fano ayaa isfara saaray, waxay ku dagaalameen dhulka sida weyn loogu muransan yahay gobolka Raya. Taa waan usoo noqon doonaa. Gooniow, waxaa laleeyahay dowladda federaalka Etoobiya ayaa soo faragelisay galbeedka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa loo sheegay in ciidamada Soomaalidu ayna magaalooyinkaasi gelin oo ay ka noqdaan ciidamada halkaa la keenin, dib loo celiyo, ciidanka Soomaaliduna ay halkii ay markii hore ay fadhiisimo kulaan jireen ku laabtaan. Deegaanada Canfarta laga xoreeyeyna inayna Canfarta kusoo laabanayna waa loo ballan qaaday baa la yidhi. Laakiin saddexda magaalo waxaa la yidhi waxaa saaran calaama su-aal baa saaran cidda ay raacsan yihiin oo inay Canfar yihiin iyo inay Soomaali yihiin. Dowladda Etoobiya waxaa la yidhi guddi bay u samayn doontaa. Haddana wadahadalkaas waa ciidanka Soomaaliyeed in la soo celiyaa rabaa. Arrintaasi dagaalkii iyo xorriyadoonkii iyo shacabkii dagaalka galay ee galbeedka City maxay noqon dareemi karaan hadday hawshaas dhacdo?
Horta haddii la yidhaahdo wadahadalaa la galaa, Soomaalida ayay u daran tahay. Sababta waxay ugu daran tahay waxay tahay mar walba Soomaalida waa laga helina. Haddii ciidan la yidhaahdo oo dagaal dhacana, Soomaalida waa laga heliyaa. Haddii dagaal uusan dhicin oo la yidhaahdo wadahadal hala galo, wax hala kala qaato, Soomaalida in meesheeda lagu celiyaa la rabaa. Deegaanadan ay qabsadeen faraha badan ee dan la helay iyo xoori iyo dhulkan oo dhan waxaa la rabaa in dib looga saaro oo la yidhahdo dhammaan ku laabta meelihii aad ka timidaan 100 kilomitr kasii xagga. Taasna waxay ku muujinaysaa in Soomaalida la dulminayo, dhulkan la rabo in laga qaato. Marka haddii wadahadal ay lacalla ay timaado oo dowladda Etoobiya waxay dhexaadinaysa la yidhaahdo Canfarta iyo Soomaalida, halkaas waxaa ka fashilmayo Soomaalida ku fashilmayso, sababtoo Canfarta wax dan ah ayaa meesha kasoo baxay. Waa 100% taas shaki la-aan waay, sababtoo ee dad wax dhexaadiyo oo daacad ka ah oo wax si fiican wax u dhexdhexaadinaya meesha ma joogaan. Marka Soomaalida mar walba waa dhibane. Haddii wadahadal la yidhahdana waa ku dhibanaan doontaa. Haddii dagaalka ay sii wadaana guul ayay gaari doonaan oo way kusoo afjari doonaan, laakiin wadahadalka ayaa Soomaalida culeys ku noqonayo. Haddii la yirahdo ma geli kartaan magaalada duleedkeeda joogana culeys ku tahay, haddii wadahadal la yirahdo culeys ku tahay. Marka Soomaalida inay hore u gasho, dhulkan ay qabsato, halkaas Garbiciisa iyo marka gadaal mariso iyo magaalooyinkan kale Candhuufiya Cadaytu, kadib ayaa la rabaa inay difaac ka galaan duleedkeeda. Laakiin hadday mar magaalooyinkan la yirahdo Soomaalida ma gelayso, dhib weynaa ka dhici karo, dagaalaa kasii dhici karo, xaaladdu waa sii adkaan kartaa. Itoobiyana dee wanaag uma socotee, Soomaalida in laisku burburiyo iyo Canfarta laisku burburiyo rabaan oo isku dhamaadaan. Qaybna la yidhahdo waxaa soo ciidamadiina qayb keena oo Soomaalida waxaa keentaan meesha la Addis Ababa, qayb kamidana dagaalkan ay ku jiraan. Marka culeys Soomaalida in iska saarnaado oo Soomaalida 24 saac dhibaato ku jirtaa la rabaa. Marka Shidow, Soomaalida ha tashato, go-aan ha gaarto, hal mar nafta intay isku daba ha qabsadaan.
Laakiin de Gooniow, maxay tasho gaadhi? Cadaadis baa kaga soconaya Addis Ababa.
Fariimaha iyo koolka ka imanaya xafiiska ra-iisul wasaaraha ma kala go-ayo. Waxaa la leeyahay meeshan dagaal baa ka dhacay, khasaare badan baa yaa dhacay, dad badan baa barakacay. Si dadkii dib dejin loogu sameeyo ama deegaanada loogu soo celiyay, waa lagama maarmaan inay ciidankiisu baxaan, ciidanka Soomaalidu ay baxaan. Madaxweynuhu waxaa la leeyahay saacadaha soo socda madaxweynaha deegaanka Soomaalida go-aan ayuu ka qaadan doonaa. Laba mid bay noqon: in uu arrintan uu ku adkaysto oo ciidanka Soomaalida gala la dhaho magaalooyinkaas wixii ka dhica ka dhaco, iyo inay ka laabtaan. Laakiin waxaa la leeyahay wasiiro ka tirsan ee dowlad deegaanka ee Soomaalida oo madaxweynaha ka agdhow ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inuu cadaadiskaasi jiro, ciidanka Soomaalida ay ka laaban doonaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana horay warar muuqaalo waxaa laga hayaa oo hore oo waktigii Cabdi Iley xilka uu ka tegey, Mustafa waa kii sarreynta sharciga wixii loo magac bixiyey weerarka qaaday ee magaalooyinkan yidhi Cabdi uu nimankaas ku wareejiyey ma aqbalayna uu yidhi, annagaa soo celinayna. Soomaalidu waagaa way soo ceshatay magaalooyinkaasi, oo hadda magaalooyinkan Soomaalidu waagaa way gashay, laakiin ciidanka Soomaalidu ma joogin, wax yar kadib way kasoo baxeen. Madaxweynahana wuxuu yidhi waan qaban karaa dhul buu yidhi, oo waan weerari karaa oo awood aan ku galna waan leenahay, laakiin inaan haysano way nagu adag tahay buu horey u yidhi. Marka haddana ma laga yaaba tii oo kalena oo lasoo noqonayo.
Horta Mustafa Cagjar waa nin Soomaaliya, waa nin wadaniya, waana ninka hadda Canfarta in laga guuleystay qayb ka ahaa oo ciidamada yiri gala jiida hore dagaalka, hubka iyo saanada military ka taageeray, shacabka dowlad deegaanka Soomaalidana guul weyn ay halkaas ka gaareen caawinaya oo qayb ka ah, muhiim weliba ku lahaa. Saas daradeed lama ahayn inuu maanta leeyahay hadalka Abiy Axmed aan hogaansamayna, Soomaalida dhulkeeda ha ka baxdo. Taas dee waxay noqonaysaa dulmi iyo sadbursi. Haddii markaasi oo la yiraahdo ninka la yiraahdo Cagjar Soomaalida uma danaynaye, waxaan u dalaynaa hadalka Abiy Axmed ama xilkayga hadduu yiraahdo, fashil ayaa halkaas ka imaan karo ama ceeb ayay noqon kartaa. Marka in xilkiisa oo waayo kuna adkaysto Soomaalinimada ayaan aniga aaminsanahay, oo yidhaahdo Soomaalidu ma soo laabanayso, dhulkana ayadaa iskale, dhulkeeda ha looga baxo. Haddii nabad la rabo, Abiy Axmed inuu indhaha u shito, sidaas marka hore u sheego ayaa ku fiican. Haddii kalena oo yidhahdo war aniga dulmi ma rabna, haddii waa hadal la galayo wax cadow la isku ogyahay oo laisugu soo laabanayo halala yimaado. Dadkan beelahan meesha degan oo Garba Ciise dhulkan degnaa, dad Ciise ah oo halkaas kasoo jeeda ayay ahayn, dhulkooda ha loo daayo, annaguna culeyska waan ka dulqaadaynaa, dhulkoodii ha degaano oo markaas Canfarta meesha la iskaga baxdo. Hadday rabaan maamul ahaan hoos tagaan oo Canfarta, gobolka Canfarta hoos tagaan, laakiin dhulkan beesha Ciise ha degnaato oo yaan lagu soo xadgudbin. Arrintaa inuu yidhaahdo ayaa fiican oo muujiyo kartidiisa, waxa laysku hayna uu caddeeyo Abiy Axmed. Koley Abiy Axmed uu ogyahay oo asaga iyo oromadiisa ayaa dulmigooda gadaal ka riixayo, laakiin waa fashilmi doontaa yom min al ayaam, waa lasoo afjari doonaa Canfarta, Shidow.
Gooniyow, waad mahadsan tahay. Xogaga Faano ee dagaalo culus ayay wadaan, muuqaalo waxay baahinayaan guulaha ay ciidamadoodu ka gaadheen dagaalka ay kula jiraan militariga dalka Etoobiya. Shirar iyo waxay qabanayaan abaabulo aada u waaweyn, dhoola tusyo ciidan oo aada u waaweyn ayayna soo bandhigayaan oo leeyihiin dhulkan waa dhulkii uu ku maarata ku naaloon jiray ama maarata ku damaashaadi jiray Abiy Axmed iyo ciidamadiisu ay ku tuman jireen, annagaana la wareegnay. Maantana gebi ahaanba xukunka gobolka Axmaarada qarka ayuu saaran yahay inay gacanta uu noo galo. Sidoo kale Goonio, Fano waxay baahisay saraakiil ay ku sheegeen inay yihiin Tigray ayna ku qabteen dagaal ka dhacay ee gobolka Raya ama magaalooyinka Alamata iyo Korom iyo Qoba iyo deegaanadaas oo ay Tigray waayadii ugu dambeysayba ay weerar ba'an ku hayeen. Fano waxay qoraalkeeda u dhigtay, Gooni, haddaan wax ka mid ahaa nuqulada akhrino, Tigray oo dib ugu soo guryo noqday ama madax Tigray ah oo dib ugu soo guryo noqotay dhul aanu ka xoreynay sanado ka hor ayaanu maanta mar kale halkaasi ku qabanay, wayna kusoo hongoobeen. Faanana guulo waaweyn ayay ku taagan tahay, Axmaarana way ilaalinaysaa deegaanadeeda ka xudud ka xudud way ilaalinaysaa. Gobolkan lagu muransan yahayna waa gobol gundhig u ah gebi ahaanba maaragtay shacabka Axmaarada, noogana muhiimsan bay dheheen. Deegaana hadda aan gacanta ku hayno oon muran ka taagnay yuu nooga muhiimsan yahay bay dheheen, oo kumanaan horey looga barakiciyey oo Tigraygu muddaxilaadkoodii 30kii sane ee Etoobiya ay haysteen ay ku qabsadeen si garbaduub ah ama xoog juujuub ah ay ku meel marsadeen ayaan maanta gacantanada kusoo dhin, waana fillahi alxamdu bay dheheen. Haddaan saraakiil sarsare qaban, inkastoo saraakiishaasi magacooda ayna kor ku xusin, laakiin waxay leeyihin waa saraakiil TPLF muhiim u ahaa ayagoo guryo kusoo guryo noqday. Laakiin waxaa laga dhadhansanayaa qoraalkan inay nimankan ayagoo guryo ku ayagoo yimid magaalo, magaaladana ay cidla ay Faanadu ayna joogin, in ay Faanadu kusoo gashay, kadibna nimankaas ay ku qabatay ayagoo magaalada dhex jooga. Laakiin nimankan dagaal aan lagu qabanin, si shirqool ahaana magaalo ay yimaadeen, dad ay guryo ay soo boqeen, dhul ayagu ay waagii hore laga barakicay ku dhawo dowladda Etoobiya markay qabsatay ee weer ku qaad Tigray, dhulkaa Tigray ka barakacay oo dee 30 sano ay dhulkaasi haysteen, niman soo gurya noqda bay dheheen ayaan gacanta ku dhignay, muhiim bayna noo tahay dheheen arrintaasi.
Waxay noo noqonaysaa guulo waaweyn ama dhabarjab bay ku noqonaysaa Tigray, inkastoo ayna warbaahinta Tigray ka hadlin, TPLF na si toos iyo si dadbantoona ayna arrintaasi uga jawaabin in ay nimankaasi ay gacanta u galeen xooga Faano. Lakin waxaa la ogsoon yahay Faano iyo maarata nimankan Tigraygu inay isku hayaan gobolkan Raya. TPLF dhawaan ay sheegtay dhulka ugu badnaa inay qabsadeen, dad qaxooti iyo ciidamaba ay kasoo tallaabeen dhankaas Suudaan, guul weynna ay ka gaadheen. Laakiin gobolkaasi dagaalada TPLF ay galeen ciidamadaasi aan warbaahinta si toosa looga sideyn, maadaama gobol go-doon weyn ku jira yahay, gebi ahaana korontada iyo isgaadhsiinta kale networkuna ay gobolkaasi ka maqan tahay, ay goob colaadeedna ay tahay. Xaaladda Etoobiya si kastoo ay hataa marba marka ka dambeysa way kasi daraysaa. Egoniow, dib ayaan kugu soo laabanaya. Saraakiil sarsare oo dowlad deegaanka Soomaalida u dhashay oo ugu yaraan shan xubnood ah, waxaa ka mid ah taliyaha Liyu Booliska, wasiirka madaxtooyada, wasiir kaleeto oon asna aan filayo inuu yahay wasiirka masiibooyinka, aan dhaho ugaaska guud ee beesha Ciise iyo saraakiil kaleete ayay warbaahin laga leeyahay dalka Etoobiya, laakiin fadhigeedu uu yahay dalka dibaddiisa. Itoobiyana markay ay beesha caalamka ama adduunka rabto inay wax u gudbiso, inta badan xidhiir la sameyso dhanka Zoomka ay kala hadasho, ayaa sawiradan nimankan magacyadooda aan kor kusoo xushay ayay sawiradooda xalay baahiyeen. Waxay ku sheegeen inay yihiin dembiilayaal dagaal, raggaasi inay caqabad ay Etoobiya ku yihiin, waana saraakiisha taliyaha Liyu Booliskana kamid aha. Arrinta dowladda deeganka Soomaaliduna mayna ka hadlin, laakiin warbaahintaasi Axmaariga ku baxda iyo Oromada dalka dibadiisa laga leeyahay ayaa sheegtay inay dowladda Etoobiya ay qudhigoodu ay inay baahiyaan saraakiishaasi ay qudhigoodu ay wax ka ogtahay oo tahay rag lagu daba jiray inay yihiin. Arrintani hadday dhab noqoto waxay noqonaysaa arrin khatarteeda wadata oo in siyaasiyiinta Soomaalida la cabsiiyo, dambiilayaal dagaal oo been ah ee lagu shaambadeeyo. Waxaan ogsoonahay Etoobiya cid aan dembi gelin oo gudaha Etoobiya xil haysa male, weliba Soomaalida bes ayaa ugu dembi yarba. Niman Tigray la dhaho 30 sano ay dalka Etoobiya ku amartaagleen, dadka ay baabiyeen. Axmaara aad baabiisay dadkii oo aad aragtay waxa ay samaynayso gudaha Etoobiya ay ka samaynayso, dhaca iyo boobka, iyo waxaa lagu leeyahay 50 warshadood oo kuwa biraha, kuwa maaragtay shamiitada, nooc walbo ay ahaato, dadka lagu leeyahay ugu yaraan 30,000 oo qof warshado ay ka shaqayn jireen oo Etoobiyana ayaa Faano dhulka la sintaa lagu leeyahay oo baabiisay oo gobolka Axmaarada ay ku baabiisay. Tigray warshadihii xataa soo saari jiray ee rasaastii nooc walba ayaana wada Abiy baa baabiyey, oo gobolkaas markii weer ku qaaday ayuu duqeymo digada kaga dhigay goobihii dee, ama meel caafimaad ha noqoto ama ha noqoto meel waxbarasho. Gobolka Tigray digiya dambas baa laga dhigay si diyaarado loogu garaacay. Oromiya sidoo kaleete waad aragtay maalinka ugu yarta 40 ruux ka badan ayaa gobolka Oromiya ku dhimata dagaallo ayagana aan warbaahintu ayna si fiican ayna usoo tabin karin, oo ayadana wax ka dhacaya gobolada fofoga Oromiya u dhexeeya OLA iyo militariga Etoobiya. Abiy Axmed waa aragtay wax uu qaadayo Etoobiyaanka saa isu cunaya. Waxaad moodaa indhahoodu inuu caadiyo keliya ah Soomaalida, Soomaalidan oo ahaa gebi ahaanba dad ka caagan colaada ee caadiga. Soomaalida inkasta oo hadda ay qolyahan Canfarta ay dagaal la galeen, dee Soomaalida dagaal ay hadda intuu Abiy xilka ay 7dii sano ay galeen loo magaran ama ay dambiilayaal ku noqdeen oo ay dad ku dhibaateeyeen, laakiin saa ay tahay haddana waxaa la leeyahay dowladda Etoobiya hay-adaha amniga baaritaan isma raggaas waxay ku eedeeyeen inay ragga khatar weyn ah ay yihiin oo dalkii khatar ku ah, baaritaanna uu ku socdo. Ayadana waa howlo culus waay. Marka ayadana xogahaas wixii kasoo kordha halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa. Ee gooniow, Somaliland iyo Jabuuti khilaafkooda weli cirka ayuu isku shareeraya, marba marka ka dambeysana hawshu baraka male ayay sii gaadhaysaa. Jabuuti waxay sheegtay inay ciidamo bad iyo berri aba ay keeni doonto, dowladda Soomaaliyana ka codsatay baa layidhi arrintaasi, waana ciidamo Jabuuti si toosa oga imanaya. Baddana way tegi doonaan, berrigana way tegi doonaan, inkastoo laleeyahay Jabuuti waxay haysaa ciidamo Soomaaliyeed oo qudhigeedu ay soo tababartay oo laga yaabo inay kuwaas u isticmaasho shaatigeeda. Waxyaaba badan baa isa soo taraya. Maxaan ka ogsoonay tallaabooyinka ay qaadaysa Jabuuti?
Horta Jabuuti iyo Somaliland waa isku dhaceen, arrintooda dagaalkan uu soo jiitamayay muddo fara badan, ilaa iyo markii la seexay heshiiskii 1da January ee sanadkan bilowgiisii ilaa iyo hadda way sii kala fogaanayeen Jabuuti iyo Somaliland. Waxa la isku hayana waa dhul beelaha Ciise iyo Samaroon ay degaan, oo ma ahayn dhul beesha Isaaq ay degto oo la siiyey Etoobiya ma ahayn. Arrintaas marka waxay ku muujinaysaa dhulkaadana waan dhiibayaa, adigana Itoobiyana kula wareegayo, anigana waxaa dhulkayga anaa haysanaya. Taas suuragal ma ah. Waxa la isku haya Muuse Biixi iyo maamulkiisa dhulka beelaha Habar Jecla ama Garxajiska ama maxaa la yidhahdaa Habar Awa lama dhiibin, iyo beelaha Carab dhul lagama dhiibin. Dhulka la dhiibay waxaa iskale beesha Ciise iyo beesha Samaroona iskale, waa Seelac iyo Lughaye, dadka degana waa la yaqaan, waa reer Awdal State. Sidaas daraaddeed waxa la isku hayo oo Ismaaciil Cumar Geelle isku hayan waa arrin hoose oo family ah. Familkaada haddii la dhulkooda la dhiibayaa, Oo meeshaas ay degnaayeen oo la kala xiro beelaha Ciise, hadhow dhibaato ay halkaas ka imaan karto. Midda kale, Soomaaliya Jabuuti wadada u furnayd halkaas ayadana way xirmaysaa. Marka waxaa lagu fikiray qorshooyin badan. Firdhiyaa loo yeeray, waxaa la yidhi wasaarad military wax walba waa kuu diyaar, waxba ha ka baqin, maamulkaadana waa la aqoonsana, aqoonsi buuxa la siin doonaa, taageero iyo iskaashina waxaa la sameysaa madaxweynaha Awdal State, saanad military la siin doonaa, hub oo waxaa la siin doonaa uu ku dagaalamo oo iskaga celiyo Somaliland iyo maamulkeeda. Marka dhabarjebin weyna ku socoto Muuse Biixi. Dhanka baddana ciidamaha imaan doona oo Soomaali iyo Jabuutiyaan isku dhaf ah. Halkan waxaa imaan doona iyadana ciidamo Soomaaliyeed oo xagga dhulka kasoo geli doono, beelaha Ciise iyo Samaroona kasoo jeedo, kuwo kale Eritrea jiro ayagana tababar u jiro imaan doono. Marka halkaasi in la qalabeeyo, qarashka iyo la iska kaashada ayaa lagu heshiiyey. Soomaaliya Jabuuti heshiis rasmi ay gaareen. Waxay sheegeen inay walaaloobaan inay muhiim tahay, maadaama maamul ku dhex jira labada dowladood oo yar inuu doonayo inuu markaasi dadkiisana 1 milyan ay yihiin, inuu markaasi oo rabo in uu kala gooyo Soomaalida oo dhexdana Ethiopian soo geliyo. Arrintaasna arrin suuragal aysan ahayn. In la isku adkeeyo, la iska celiyo, in la tashto, saxaafadda iyo wax walba la iska kaashado, wax walba awood loo yeelo iyo ciidamada iyo cududda in la mideeyo ayay ku heshiiyeen. Arrintaasna waxay dhabarjab ku tahay Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Shalay waxaan arkaynaa isagoo dirsaday ciidamo gaaraya 1600 askari, iyadoo la sheegay ciidamadaasna in kun ilaa dhowr kun oo kale Ormaa lagu dhex labi doono, kadibna la dhihi doono Seylac Lughaya taga, dariiska ciidamada Somaliland loo gelin doono, halkaasna weerar ku qaada la leeyahay. Laakiin ciidamada uu soo qaadana waa ciidamo Oromo ah oo af Soomaaliya yaqaano. Qorshahaasna waa la ogyahay oo Oromadu ma dagaalantay, Soomaalida ka dagaal badan, Ciise iyo Samarona ka dagaal badan, kuwa hadda Saaqa oo la jooga ka dagaal badan, laakiin ma dagaalami doonaan markii la keeno gudaha Soomaaliya, waa lasoo qabqaban doonaa sida aniga aaminsanahay. Marka isdhabar jebin ayaa socoto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Firdhiye iyo ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geele si toos ah ayay qorshe buuxa u gaareen labadaas maamul in maamulo buuxa laga dhigo, saanad military la siiyo, ciidamo federaal la geeyo, Jabuutina ay caawiso, ciidamo ku kaabto, saanad military iyo tababarna ay markaas ay bixiso dowladda Eritrea lagu heshiiyey. Dhaqaalahana wadamo kala bixin doono, Turkiga ay ka mid tahay. Marka howlo waaweyn soo socdo, Muuse Biixina dhabar jibina ku socoto toos ah. Taas haddii marka siduu ka gilgilin lahaa, wuxuu sheegay inuu sameyn doono keliya 6600 loosoo tababaro, Oromada lagu soo dhex daro, kadibna Seylac Lughaya la keeno, halkaasna dagaal uu ka dhici doono. Qorshahaas ayaa socdo. Qorshahaasna dee waa la isla fahansan yahay, nin walba dhinaciisa ayuu ka wadaa. Qoladii guulaysato ayaan arki doonaa shido.
Gooniow, adoo inoo soo gabagabeynaya warkeena, Garajaam muxuu yidhi?
Garaad Jaamac Garaad Cali warbaahinta ayuu la hadlayey xalay, wuxuuna sheegay in horta calanka Soomaaliyeed ee la wada difaacan jiray in dadka qaarkood ay diideen. Sida isagoo sheegay, dadka Hargeysa joogo waxaa naga dhexeeyay Soomaalinimo, waxaa naga dhexeeyay calan Soomaaliyeed. Ee calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya haddii la diiday, aad diideen, wax naga dhexeeya ma jiraan. Waxaa keliya oo naga dhexeeyo diinta Islaamka, ayadana shakiyaa noogu jiro yiri inay naga dhexeyso. Taas waxay ku muujinaysaa reer waqooyiga in la yiri war xataa diinta shakiyaa nooga jiro inaa xataa Islaam tihiin, sababtoo
Amay Soomaali islaamnimo uga baxaan darteed, Soomaali nacayb.
Shaki Soomaali nacayb ahaa, shakiyaa nooga jiro iyada xataa. Marka Garaad Jaamac hadalkiisa hadal culus uu ahaa, dadkuna way wada arkeen hadalkaasi oo culus kuna socda reer Somaliland. Garaad Jaamac waa nin hadal adag, waa nin inta badan si toosa wax u sheego. Dagaalkii Laascaanoodna waa ninkii gala dagaal kusoo caanbaxay oo markaasi ciidamada in la xoreeyo ninka hormuud ku ahaaba. Marka wuxuu yidhi Somaliland iyo weliba dadka Hargeysa joogo waxaan ku midaysneen oo walaalo ku ahayn diinta Islaamka iyo Soomaalinimada. Soomaalinimada haddaa ka tagteen, hadda diinta Islaamka naga dhexeysa, laakiin ayada naftigeeda faraa nooga taagano, ma hubno leeyahay Inaad ku jirtaan xataa Dooduu geliyey.
inaad ku jirtaanba. Dood buuba geliyey.
Marka Somaliland ha Somaliland SSC way kala tageen.
Go'aanka dowladda Somaliland
Ninkaas la yihahdo Garaad Jaamac Garaad Calina si toosa ayuu ula hadlay. Halkaas waxaa ka dareemi kartaa in SSC Khaatumo iyo Somaliland ay kala dhamaadeen. Mar dhowna waxaa kala dhamaan doona Awdal State iyo nimankan kale ayagana ee Somaliland waa kala dhamaan doonaa.
Faraha la isula tegi doonaa.
Faraha la isula tegi doonaa. Marka waxaad dareemaysaa go'doon rasmiya inuu Muuse Biixi geliyo Somaliland. Go'doonkaas Shacabkii go'doon geliyey, wax soo saarkii meesha ka baxay, qudaarta koonfurta Soomaaliya ka imaan jirtaa baxday, in xoolihii noolaa la dhoofin jiray ee Puntland iyo meel kasta ka imaan jiray SC ilaa koonfurta Soomaaliya ee laga dhoofin jiray Berbera meesha ka baxay.
Shacabkii.
Xoolaha keliya la dhoofiyo waa xoolo yar oo dad ganacsataa ay dooman Haa, marka waxaasna dee waxaa wax weyn oo meel fiican gaaraya ma ahin.
Kuwa yaryar oo kaliya shanaad laga keeno.
Ganacsigii oo curyaamiye Muuse Biixi oo dad yaroo ganacsataa ayay u xiran yihiin, dadka kale waxaa waa laga saaray. Kuwo kale Jabuuti oo hantidooda ku xayran tahay, ilaa 150 qofood oo ganacsataa ayaa hantidooda ku xayran tahay layiri Jabuuti, kadib markii Somaliland iyo kala furteen. Muuse Biixi xataa hoteele iyo guryo oo ka dhistay ayaa ku xayirnaa layiri Jabuuti, oo ayadana loo yiri ma Waa isagu uu leeyahay, si qaas ah familkiisa u leeyahay.
Isagu uu leeyahay. Horena waxaa loo sheegay 50,000 oo 50 milyan oo dollar in laga xayiray.
$50 milyan oo dollar laga xiray, ganacsatada lacag ka xiran tahay. Jabuuti waxay samayn jireen markastoo Somaliland ganacsi ay dirsanayso, Jabuuti tegi jireen, lacagta halkaas laga dhoofin jiray, kadibna waxaa waye adduunkay kasoo adeegi jireen. Waxaasna Jabuuti ka caawin jirtay. Hadda meesha ka baxday. Marka adduunka waxaa waye go'doon markaa gelaysid, waxaa waye lugahaada iyo gacmahaada isku gelinay.
Abiy Axmed aan hoos tegay, Oromaa nahay, Amxaar baa nahay, Xamar iyo Garow Amxaara ii dhaamo oo nabad kula noolaado Amxaar
Nin asagu adduunka godoonka galo asna wax kasii raadiyey,
nin adduunka cubka ku jiro ee meel ka baxla oo xaaladdu ku adag tahay oo asagoo jahwarar iyo afgambi habeenay maalin ka badbaadaya ee la ugaarsanayo bisad iyo waxa laisku ugaarsanayo iyo dooliga ayuu lugaha la galay. Hadda waxaad dareemaysaa in Etoobiya ay fashil lugaha la gashay, Muuse Bixin oo la geli doono. Haddii Etoobiya fiicantahay, shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa dhihi lahaa Etoobiya waa fiicantahay dhihi lahaayeen.
wax laga weydiin lahaa.
Waa kuwa dagaalamaya, iska celinaya ee mar walba dhahayo war Amxaarkan ma rabne, naga daaya oo aan la dagaalo dhulkooda aan ka difaacano. Halkaas marka waxaa ka dareemaysaa in Soomaaliya iyo Jabuuti ay guul gaari doonaan, Etoobiya iyo Somaliland ay fashilmi doonaan, yowm min al ayaam lagu kala bixi doono.
Aada iyo aad buu u mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsan tihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Sidoo kaleeta la taliyihii amniga qaranka, horeyna ah wasiirkii arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ee hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay waraysigii uc BBC da. Weli nuqulo ka mid ah ayaa warbaahinta soo gaadhaya, ayadoo BBC du ay wax yar kasoo daysay ninkaasi muuqaalka laga duubay. Warkeena dambe ayaan si weyn ugu qaadaa dhigi doonaa hadalhaynta ka dhalatay iyo ninkaasi gebi ahaanba sumcad xumada uu keenay xisbiga la dhihi jiray ee Nabad iyo Nolol, oy si weyn ay u dul hoganayso eedeymo waaweyn, iyadoon ogsonahay dowladda Soomaaliya inay dadaalo waaweyn ku bixinayso sidii ay gebi ahaanba dalka Itoobiya uga difaaci lahayd. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.